الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mas-uuliyiinta qaranka, ugu horreeya wasiirka diinta iyo awqaafta, maareeyaha madbacadda qaranka, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee nagala joogta, macallimiinta iyo culimada macadka, ciidamada amniga, ardaydan quruxda badan ee wiilal iyo gabdhaba leh, iyo dhammaan martida ka soo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa awalan ina siiyey nimcada faraha badan oo runtii ka muuqata waddankeenna iyo arladeenna, oo mudan inaynu mar walba xasuusnaano mahadnaqa Alle. Nimcaduna way noogu siyaadaysaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Haddaad nimcada ku mahadnaqdaan, waan idiin siyaadinaya." Intaa markaan ka gudbo, waxaan u mahadnaqayaa maamulayaasha iyo culimmada macadka gacanta ku haysa iyo ardaydan quruxda badan ee wiilal iyo gabdhaba leh ee tacabka badan diinta geliyey iyo inay soo saaraan jiil noqda culimmadii berrito oo wiilal iyo gabdhaba leh. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay hablahan faraha badan ee 400 iyo dheeraadka lagu sheegay ee runtii diinta bartay iyo wiilashan qiimaha badan oo ah madaxdii berrito iyo mas-uuliyiintii qaranka iyo hooyooyinkii. Runtii bulshadu laba meelood bay ka dhisantaa. Labadaa meelood hadday ka liicdo, ma soo kacdo. Waxa weeyaan mas-uuliyiinta haysa xilka hadday noqdaan dad ammaano leh oo xilkooda ka soo baxa oo diin leh, bulshadu ma liicdo. Guriga iyo hooyada bulshadu ka soo unkamayso ee carruurta iyo saraacaddu ka soo baxaysa hadday uu noqdo guri diin lana, bulshadu way dhisantaa. Dhallinyaradan waxaad tihiin mas-uuliyiintii berrito, waxaad tihiin xooggii dalka u kacayay. Waxaa loo baahan yahay inaad noqotaan tusaale wanaagsan oo bulshada inta kalena ay ku dayato. Inaad bulshada, maadaama aad diintii barateen oo diintii aad xambaarsantihiin, inaad waad ogtihiin bulshadeenna fasaad badan baa ku dhex jira. Dhallinyaradii dariiqa xun baa loo leexinaya, macaahid badan oo fasaadka fidinaysa baa inaga dhex furan. Dhallinyaradeenna halkay marayaan waa ogtihiin. Waxaa loo baahan yahay intiinan iyo inta kale ee diinta baratay inaad noqotaan tusaale wanaagsan oo bulshadu ay ku dayato. Had iyo jeer culummadu way ka yara gaabiyaan shaqooyinka dowladda iyo xilalka. War ha ka gaabanina, waxaa loo baahan yahay dad ammaano leh oo mas-uuliyadda ka soo baxa. Dad ammaano leh hadday culimmadu dul isaga taagto, kii xumaabaa imanaya, kii xumaabaa imanayo jaaniskii helaya. Dadka wanaagsan ee diinta bartay waxaa loo baahan yahay inay shaqooyinka ummadda ee ummadda ka dhexeeya qabtaan oo tusaale dadka ay u noqdaan iyo ku dayasho. Qofka wanaagsan haddii uu mas-uul noqdo, ummaddu way ku dayanaysaa. Laakiin haddii uu qof xumi booska buuxiyo, waxaa laga yaabaa inay dadka kalena moodaan wax iska caadiya inay sidan un tahay mas-uuliyaddu. Runtii maxadkan dhallinyarada 700 iyo dheeraadka ay maanta ay ka qalin jabinayaan waa macad qiimo badan oo bulshada ku soo kordhinaya wax aad iyo aad u wanaagsan. Diintu, noloshu waa diin. Qof aan diin lahayn noloshiisu qiimo ma leh. Qofku hadduu dariiqa diinta ka leexdo, noloshiisu qiimo ma leh. Hadduu lacag badan hela iyo hadduu madaxtinimo hela iyo hadduu adduun badan hela iyo waxba ma haysto, wax sacaadaha ma haysto, xasilooni ma haysto. Qofka diin la'aanta ku jira xasilooni kuma noola. Hadduu malaayiin haysto, milyaneer yahay, xasilooni kuma noola. Laakiin qofka diinta lihi inta yaroo haysto ayuu ku qanacsan yahay, xasilooni iyo sacaada ayuu ku nool yahay. Marka runtii nolol aan diin ahayni ma jirto. Qofku hadduu diinta ka leexdo, noloshiisu waxba qiimo ma laha. Waxaa loo baahan yahay, waxaynu leenahay haddaynu nahay Somaliland culimo aad iyo aad u wanaagsan oo uu hoggaanu yahay wasiirkeenna diinta iyo awqaafta. Waxaynu leenahay culimo geeska Afrika iyo dhulkii Soomaalida inta af Soomaaliga lagaga hadlo caanka ah. Waxaan leeyahay culimmadu Kaalintoodii diinta ha buuxiyaan oo muxaadarooyinkii waaweynaa iyo shirar ummadda ay ku wacyigelinayaan iyo wacyigelin nooc walba leh ha qabtaan. Qaran baynu nahay, dowlad baynu nahay, waynu ognahay Hargeysa 88-kii waxaynu ka baxnay iyadoo la damaray oo la dumiyey oo diyaarado iyo madaafiici lala dhacay oo la baabi'iyey. Maanta Ilaahay mahadii way qurux badan tahay, waynu aragnaa sharaf amnigaa iyo waxbarashadaa waxaynu ku helay nabadgelyada. Waxaa loo baahan yahay taa inaynu adkayno oo ka wada shaqayno. Ayaamo dhoweyto annaga qoladeeda gobolka waxaanu joojinay tababar lagu qabanayay magaalada, tababar aan dowladda la ogeysiin. Dowlad baynu dhisannay, qaran baynu nahay, dowladdu waxay u xil saaran tahay amniga iyo kala dambaynta. Tababar aan dowladdu ogeyn lagu qaban maayo, ama culima ha wado ama caama ha wado. Dhalinyaro badan oo jaamacadaheenna joogta ayaa jirta oo meelaha farafaraysa oo dad uga yeedha. War cid aan qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna aan aaminsanayn, tacab badan bay qarannimadan inagu joogtaa, waxba ka dhegaysan mayno. Qofka doonaya inuu wax inoo sheego waa inuu noqdaa qof qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo jiritaankeenna aaminsan. Culimmadeennii baa buuxda. Waxaynu leenahay culimmadii Yurub dacwadda ka bilowday markii Soomaaliya burburtay, culimmadii ugu horraysay Yurub dacwadda ka bilowday iyo culimmadii waaweyneed Somaliland way joogaan. Waar ummadda muxaadarooyin u qabta oo shirar u qabta oo wacyigelinta ka qayb qaata oo nabadgelyada ka qayb qaata oo horumarka dalka waa ku jirtaane kordhiya baan leeyahay. Way ku jirtaa, culimmadu kama fadhidee kordhiya oo jaaliskiina ha bannaynina oo muxaadarooyin dadka lacag lagaga urursanayo dee mayna noqon. Waa maxay muxaadaro dadka lacag lagaga qaadaya? Dee jaaliskiina ha bannaynina. Muxaadaro inta dadka la isugu yeedho 10,000 oo dumar habeen dhawato jaam baa ka dhacay wadaadka Maansoor, 10,000 oo qof baa la isugu yeedho. Tusaale yar baan idin siinaya. Labadii iyo barkii bay dadka qaar hoolka sii fadhiisteen. Salaaddii casar may tukan, tii maqribna may tukan, tii cishana may tukan, sagaalkii baa la kala dareeriyey. Ma diin la'aan bay soo doonteen mise diin bay soo doonteen? Ma diin la'aan bay, waajibkii Ilaahay bay ka tageen. Markii dambena muusig bay shiteen, markii inamadii ima waayeen muusig bay shiteen. Ma diin la'aan bay soo doonteen mise diin bay soo doonteen? Diin la'aan bay soo doonteen, waajibkii Ilaahay faray bay ka tageen. Labadii iyo barhkii baa hoolka la buuxiyey, saddexdii galabnimo uu buuxay. Salaaddii maqrib umay bixin, salaaddii casarna umay bixin, tii cishana umay bixin. War dadka culimmadu ha wacyigeliso oo dariiqa yaan laga leexinin, diintana yaan loogu soo gabanin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.